Na aniga sidaa ha ila hadlin. Tuu.
Naamaanada candhuufa ku tufaysaa maantana.
Xamdi, waxaan samaynaysaa? Xamda, oo maadigiiba Xamdaan maqal. Anigu ma aqbalayo guri aanu imanayo intaan maanta oo dhan soo shaqeeya inaan ku nasto, inaan buuq iyo qayliyo, haddana qaxan dhexda ka galo. Iminkana ma rabo inaan kugu qayliyo. Sidanaad waxu wadaa ka bedela.
Macaan, inaga daa waxaan oo dhan. Keliya taaynu eegno riyooyinkii badnaayaan lahayn.
Mid kalena aan kuu sheega, Xamda, waxaad ilowsantay walaasha inaad gacal tihiin oo aniga walaashay tahay. Midkiina kama maarmo waxaanaad wadaan, laakiin iska daayay, dad waaweyn baa tihiin.
Macaan, waa ballan, mar dambe kuma dhibayo. Adiguna inaga daa ereyadanaad mar kasta adeegsanaysa ee furniinka.
Iminkana waxay naga daa macaano, waan gaajoon yar, cashay keen.
Haye macaan.
Simash, waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Waxay wada hadalka inoo yaalaa markaa, maxay ka wada hadalnaa?
Ma rabo inaan hadallada kugu dhadheereeyo. Walaalkaaba cashe iga sugaya. Waxaan rabaa inaan walaalkaa buuqan iyo rabshada ka dayno.
Oo maadaa ii sheegay markaasaan walaalkay u ixtiraami lahaa mise adaan kaa baranaya?
Dumaashi, shaydaanka iska naar. Anu ma rabo inaan buuqii qaylo dhaliyo, laakiin waxaan rabaa inaan rabshada joojino.
Oo maadaa dagaal iigu baaqaya markaa maanta? Ma nafaad iskaga ka celisan leedahay markaa? Walaalkay baaba doonaysa ina iska kaaya horkeenti, sax?
Imika kugumaan iman inaan ku baryo. Walaalkaabaa iga dalbaday inaan dhibaatada joojino. Nimco, adiga wanaaggaa kaaga daraya ee haddaad dagaalkaa joojin weydo, tii ka dheerad baa ku dhici doonta, ogow.
Na aniga sidaa ha ila hadlin. Tuu.
Naamaanada candhuufa ku tufaysaa maantana.
Xamdi, waxaan samaynaysaa?
Waa maxay waxaad samaynaysaa? Raaligelin markaas iska dardaraysaa, ay hadlaysaa, ay ka waran.
Walaal, ma aragtaa gabadhaad waxay igu samaynayso maanta?
Xamdi, meel iminku waxaan kaala hadlay waa maxay? Dagaalkan hadda aad bilowday, anigu middantaadaan kuu sheegaa, warqadaadana qaaday, igana soo bax.
Maaligaad ilaada gurigayga ii dhaaf oo warqada irbad aniga igu hanjabaysaa. Ma waxaan kuula ekay naagaad warqada ugu hanjabi kartid? Waa ku dhaafaya, kana waa kaaga tegay, igu guumaysan maysid. Ma inta yaran kugu idhaahdo warqadda inaga daa ayaad moodaysa inaan baahi gaara u qabo warqadda? Hadda isi gurigana waa ku dhaafay.
Naanicoos, adna maxaa kaa qaldan? 24-ka saac gabadhaydu madakada ka saaranta waa noocdanka micnahaaga.
War adigoo arkayso maa gabadhaada sida ila hadlayso, ii gacan qaadi weliba tahay, adna saa ila hadlaysaa soo maa? Gurigaaga waan kaaga baxaya, ku raaxayso kaase.
Tanna saa ha ku maqnaata, warqadeeda marka siinaya, iga baxadna. Maalin kasta ma buuq baan ku jirnaa? Confuse baad naqaadsiiseen saanu idin dhex taagnay.
Waxaan u malaynayaa waxaad ku hadashaa inaanay jirin ama hadalaanu kuuga oolinba. 3 bilood baa dhammaado u dhigmi 90 habeen. Iminka yaa aatimi gurigaygii baan u socdaa. Warqadaydina inaad ka daba keentaan rajeynaya. Waxaan u malaynayaa waxaad ku hadashaa inaanay jirin ama hadalaanu kuuga oolinba. 3 bilood baa dhammaado u dhigmi 90 habeen. Iminka yaa aatimi gurigaygii baan u socdaa. Warqadaydina inaad ka daba keentaan rajeynaya. Si cudurdaar kalaa jira dee iyada ila imanayso.
Waan jeclaa inaad ila joogtid, si kastoy tahay waan kugu tixgelinayaa fikirkaaga. Orodoo noloshaada ku raaxayso.
Run ahaantii ereyo aad u qiiro badan ayaad igu tidhi, laakiin waan ka soo dhargay. Khayr baan kuu rajaynayaa. Hal midoo kalena waan ku odhanayaa, gabadh kale noloshan aan arkayo ee aan ka tegay ha ku soo lugaynin adigoo madhalaysa.
Walaalkay saro, horta caqabado badan baa haysta, caqabadahaasoo aan xallin kari waayey. Horta hanti igama maqan maanta, nin maalqabeena baan, hanti waan haystaa igu filan, alxamdulilah. Laakiin dhibaatada haysta arrin qoyskaygii iga haysatan xallin kari waayey. Reerkaygu waxay degan yihiin quri qurux badan, haddana reerkaygii, gabadhaydii ama dee gabadhaydii xaaskaygii farxad waan siin kari waayey. 90 kaba muran iyo buuq iyo qaylaan ku jira, dhibaata ay haysataa. Waa maxay sababta anoo hanti iyo lacag haystaa aan farxad u heli waayo, qoyskayguna farxad ugu noolaan waayo, dadka kale ee masaakiintii ay farxad ugu nool yihiin?
Run ahaantii Khadar, maadaama uu nahay dad taajiriina, waxaa naga khaldan hal arrin, taasoo ah inaan aaminsanahay inay lacagtu dhalisa farxad.
Ama jacayl iyo kalgacayl iyo naxariis. Laakiin hal mid waa inaan ogaanaa, inaanay sideedaba lacagtu farxad keenin. Keliya ta lacagtu waa furo aad ku gaadhayso meelaha doonayso, ee farxad sideedaba ma keento. Arrintan aad ii sheegaysaa waa arrin qoys. Arrimahan oo kalena waxaa loo baahan yahay in lala tashado qof waayo arag ah. Waxaa jira hal nin, halkaas nin wuxuu ku jiraa nolol adag, gabadhiisuna aad iyo aad bay uga xun tahay. Ninkaasi haddana agtiisa farxad kama dhamaato. Waxaa rabaa inaan ninkaa kula kulansiiyo.
Waa kuma magaciisa?
Magaciisuna waa Ayman.
Waa kuma magaciisa?
Magaciisuna waa Ayman. Laakiin halkan aan ku siinayaa Khadar. Waxaan jeclaan lahaa inaad ninkaas si fiican u dhegaysato, kadibna aad ogaato farxadda meesha ay uga timaado iyo furaha farxadda meesha uu ka helo. Waxaa ballana inaad ninkaa waxyaaba badan ka faa'iidi doonto.
Insha Allah, waa ballan, waan la kulmayaa, aad ugu ballan waa.
Ayman, waa ku mahadsantahay saad kulankayga u aqbashay. Anaa shaqaalahayga kuu soo diro ku yidhi ninkaa igu yeedha. Hal su'aal baan qabaa waan ku weydiinayaa. Halkaa su'aaloo ah, waxaa tahay nin faqiira, sida lay sheegay inay xaaskiisu ku xuntahay. Waa maxay sababta adoo waxaasoo dhibaatay ku haystaa u faraxsantay mar walba? Anoo taajirnaan mar walba u murugeysanahay.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay casuumaadaada. Walow ay tahay taasi, walaal, anu ma jecli inaan arrimahayga shakhsiga ama ii gaarka ah inaan dadka kale la wadaago.
Waan dareemi karaa, Aymarow, inaanu qofna ka sheekayn karin noloshiisa private-ka ama waxyaabaha u gaarka ah. Laakiin waxaan walaal de yacni maanta kaaga baahanay oo kugu yeedhay inaad ii sheegto ficilka aad samayso ama waxa dee sidan oo dhan kuu farxad geliya eed nolosha quruxda badan ugu noosha.
Waar iyadu mar walba igu qaylisaa, laakiin qayladeeda waxaan u haystaa naxariis baan u haystaa oo mar walbaan sii jeclaanayaba, sababtoo ah mar haddaan faqrinimo isku qaadanay oo iyadu igu qaadatay faqriga, anu mar walbana waxaa la jooga naxariis, iyadoo agteeda la joogo. Haba yeeshee mushkiladda inta ugu badan aan soo kala marno. Maalin keliya arrinka xaaskayga cid allaale cid aan u sheegay haba yaraata ma jirto, laakiin adigan ku sheegay. Waxaan kaa codsanaya, walaal, aanay cid kale aanay ogaan arrinkaa.
Waxaan kaa bartay cashar weligay aanan xataa iskuullada ku soo dhigan, taasoo ah inaynu dumarka u naxariisano ee aynaan la murmin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, walaal.
Run ahaantii xaaskayga waa ku khaldamay. Waxay iga tagtay markii aan ogaaday xaqii ay iga mudnayd. Hadda sideen u soo ceshadaa xaaskaygii?
Xamda, oo ma adigiiba? Xamda, oo ma adigiiba? Oo maad guriga ka tegin?
Haa Khadar, waan rabay inaan guriga ka tago, laakiin gurigayga markaan siri tag, waxaan ogaaday inuu gurigana gurigaygii saxda ahaa yahay. Mana jirto meelaan kaa taga aan kugu codleeyo. Khadar, adigu waxaad ilowsanta wanaaggii badnaa eed ii soo qabatay. Wanaaggaa badan aad ii soo qabatay baan ku ilaaway xumaan kastoo aad ii geysatay. Mana ilaawin wanaaggii aad faamligayga u geysatay. Anoo faqiiraba waxaad keentay nolol qurux badan. Taasaana waxa loo dhigaa jirin. Weligaanaa ku fikir inaan kaa fogaanayo.
Ahay ah, anaa qiimahaaga garan waaya, Xamda. Waxaad tustay inaad iga wanaagsantay, laakiin Xamda, waxaan kaa ballan qaadaya inaanay mar dambe wixii dhacay oo kale inagu dhici ama aanan kugu samayn. Waana ballan, waan ku wanaajin doonaa, waxaanan kuu noqon doonaa ninka ugu wanaagsan adduunka, sida aad igu noqotay xaaska ugu wanaagsan adduunka.
Walaal, nolol faqriya inaan kasoo baxay waa layga dareemaya. Bal iftiinkayga kaliya eeg. Awal hore haddaan moobilkayga israado iska dub bus waa saa kamarada u fuuli jiray. Iga tag dee, balaayaa kugu soo noqoteen. Caawo keliyaan ka maqnaa, farxadda iyo shaxshaxdan dareemayana intaasoo sanaan la noolaa maan dareemin. Injirtii waxaan ka raystay duqsigii iyo duqaantii i cunaysay iyo jirkayga waa wada cascasaan noqday, busuu duqaaniye cunayay. Anaaba guri madow oo bilaa u wado oo gebigiisoo mugdiya la joogay ka war. Laakiin ha dareemo murugada, ha dareemo caawa iyo cillada iyo waxaan ka hortaagnaa.